Duqeyntan ayaa waxa ay maanta barqanimadii ka dhacday deegaan ku yaala duleedka deegaanka Qaycad una dhexeeya magaalooyinka Bacaadweyn iyo Camaara oo u dhow magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyo goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, isla markaana lagu taageerayay ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo howlgalla halkaasi ka wada, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyntan ay aheeday mid lagu wiiqayo awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo mar waliba weerara deegaanada Galmudug. Sidoo kalena duqeynta waxaa waxyeelo ay ka soo gaadhay dad rayid ah, waa sida lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka kale ee dowladdan Kelin ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug ay gudaha u galeen deegaanka la duqeeyay maanta, halkaas oo ay weli ka wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay barqanimadii maanta ay duqeyn ka dhacday deegaan ku yaala duleedka deegaanka Qaycad una dhexeeya magaalooyinka Bacaadweyn iyo Camaara oo u dhow magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.